Guddoomiyihii shirka inoo guddoominayey iyo guddoomiyaha gobolka oo sharciyan u lahaa inuu shirka furo, guddoomiyaha maxkamadda gobolka oo dhaarinayay xildhibaanada, guddoomiyaha cusub ee la doortay iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo dhammaan xubnaha golaha deegaanka cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa miidiyaha, bahda miidiyaha, kasoo qaybgalka ay kasoo qayb gashay iyo ilaa iyo xilligii doorashada sidii ay miidiyuhu uga shaqeynayeen, iyo aad iyo aad bay u fiican tahay. Sidaad la socotaan, waxaa kasoo dhex baxdeen doorashadii 31-kii May dalka ka hirgashay. Doorashadaasi waxay aada iyo aada inoogu dhaaftay, Ilaahayna inagu ilhaamiyey, inoogu garab galay inay doorashadaasi si nabadgelyo ah ay nagu dhaafto. Doorashadaasi waxay ahayd doorashadii ugu horreysay ee laba doorasho oo isa saaran oo markii ugu horreysay aynu ku codayno oo golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ah ayay ahayd, oo inaan waayo arag u lahayn. Doorashooyinka kale waayo arag baynu lahayn, dadkeenuna way ku wanaagsanayeen. Werwer fara badan baa laga qabay doorashadaasi sida ay natiijadeedu noqonayso, siday nagu dhaafayso. Waa taariikhda doorashadii toddobaad weeye Somaliland ay gasho. Toddobada doorasho waa doorashadii ugu horreysay ee dadkii goobjoogayaasha ahaa ee international observerska ahaa tiradii ugu badnayd ay Somaliland timaado. Waana doorashadii ugu horreysay ee tiradii ugu badnayd ee dowladda ka socotaana ay timaado. 31 dowladood ayaa, maxaanku dhahdaye, kasoo qayb galay oo ay ku jiraan sideed ambassador, sideed safiir oo buuxa ayaa kasoo qayb galay. Inta kale safiir ku-xigeen iyo diplomats kale ahaayeen. Inta kale 110 ayay ahaayeen. Inta kale waxay ahaayeen dad dowladda ka socda, dad saaxiibo Somaliland oo, maxaanku dhahdaye, shirka yimi iyo dad observers ah oo had iyo jeer hay-adaha caalamiga ahee waaweyn sida Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, Midowda Yurub ay u dirsadaan inay goobjoog ka noqdaan doorashooyinka caalamkaba ka dhaca. Waxaan u malaynayaa 5 casho 6 casho horteed ayay soo saareen warbixintoodii hordhac ahayd dowladihii Yurub ee Midowda Yurub iyo kuwa aan Midowda Yurub ku jirinba. Dhowr iyo toban dowladood baa saxeexay. Dowladda Ingiriiska loo xil saaray inay warkaa baahiso. Dowladaha Yurub oo dhami way saxeexeen. Dabadeedna waxay ka soo saareen warbixin aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aada u ballaadhan oo aada iyo aada u dhiirigelin dadka Somaliland u ah, oo shicibka Somaliland, dowladda Somaliland, ciidamada amniga Somaliland, commissionka doorashooyinka waxba ay ku wada ammaanayaan. Intaan kolley ka war hayno, gobolkan aynu ku dhaqannahay dowladaha ka midka ahee aynu geeskan Africa ku wada jirno oo qaarkood ay dhowaanahan la filayay inay doorashadoodii noqdaan, shuruuddii lagu xidhay waxaan qaarkood lagu yidhi: dalka yar ee Somaliland la yidhahdaanay cidina aqoonsanayn, doorashadii ka dhacday oo kalaa laydinka rabaa inay idinkuna samaysaan. Waxaa un igu kalifayay inaan intaa backgroundkooda dib ugu noqdo. Dee doorashada dadkii kasoo baxay baa tihiin, therefore waa inaa ogaataan dee doorashadii aa kasoo baxdeen. Midda labaad, Somaliland si kastaba aynu xusbiyaal u noqono, waxay yidhaahdaan qolyahan maaragtay siyaasadaha iyo inooga horreeyey, maxaanku dhahdaayey, dimuqraadiyadan iyo doorashooyinkoodan iyo waxoodan sameeya. South Africaanka waxaynu ognahay apartheidka wixii la odhan jiray baa ka dhacay. ANC waxay bilaabatay 1912, 1912-kii. Dabeedna dadkooda characterization markay sameyn tirinayaan noocyada ay yihiin, waxay dhahdaan caddaan, madow iyo midab. Midabku waa waxaan caddaanna ahayn, madowna ahayn.
Hindida iyo Carabta iyo iska dhalka waxaanay sameeyaan. 300 oo sannadood horteedna wuu soo socday dagaalkan South Africa. Mustacmaradooduna 1884-kii Africa way ka wada horreysa oo 15 1500 iyo googoyo bay, maxaanku dhahda, ayay yimaadeen. Dabadeedna distoorkooda waxay ku bilaabeen, kelmaddu ku bilaabantaa waxa weeye "In our diversity we are united." Si kastaynu u kala duwannahay waynu midaysan. Ummad reer South Africa baynu nahay. No matter inaad madow tahay, no matter inaad caddaan tahay, no matter inaad casaan tahay, no matter inaad midab kala tahay. Doorashooyinkana dadka ilbixi waxay idhahdeen marka ay dhammaato waynu ka midaysannahay arrintii doorashadii. Iminka waxaa laga yeedhiyey, maxaan ku idhahday, magacyadiinnii sida xusbiyada uga soo kala baxdeen. Saacaddan iminka fadhina laydin dhaariyey, magaaladan Hargeysa ee laydinka doortay, gobolkan Maroodijeexee caasimadiisa aad tihiin, Kulmiye iyo UCID iyo Wadani uma tiidina, golaha degaanka degmada Hargeysa u tihin. Golaha degaanka ee magaalada Hargeysaana natiijo laydinka sugayaa. Waa wada ololeynayseen, kuraasi baa kala raadsanayseen. Anigu waxaanaan qabanayaa, anigu waxaanaan qabanayaa, anigu cirkiiyo dhulkaan isku waa dabeecadda siyaasadday ka mid tahay. It's the nature of the politics. Laakiin aakhirka markay timaado way nin walba way kusoo adkaanaysaa. Imika ayaan dhow.
Waa laydinka rabaa.
Ya.
Diyaar baa laydinka yahay wixii aa sheegtay.
Qoladaydan ciidamada soo martay waxay galaan military academies, dabeedna waa la tababaraya. Maxaa lagu tababaraya? In ciidamo la dagaal geliyo. Marka maalin walba dee taanga iyo dayaarad iyo markab la dhaqaajin maayo, miisaskaa lagu shaqeeyaa, maababaa lagu shaqeeyaa, baalaha waa la qurxiyaa. Marka aad dhammaysaan baa tutorkiina wuxuu odhanaya, "Listen guys, it is easy on map but it is difficult on terrain." Maapka inta lagu jiro way fudud tahay, laakiin marka bahalka dagaalka odaygii uu socdo sidan uma hawl yara. Lama labisna, suudhadh lama sito, taaye lama sito, midabo badane halkan ma yaalin, qum iyo qacdaa jirta. Ilaahay haydin asturo. Hawshu waxay idinku fududaanaysaa waa haddii aydun wada shaqaysaan. Marka golihiinuna wuxuu ku qiimaysnaanayaa sida aydun u wada shaqaysaan. Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka la doortay waynu ducaynaynaa, waxaynu leenahay Allah idinku asturo xilka, Ilaahay ha idinku asturo. Idinkana waxaan leenahay de waa in lala shaqeeyaa, waa in lala shaqeeyaa. Hadda imika dee gacantaa wada taagteen, degmooyinka kale gacanta sidan umay wada taagin.
Alxamdulilah.
Consensus baa arrimihiina kusoo dhamayseen, la iskumana qoomameeyo. Waxyaalahaynu dhaqanka u leenahay Somaliland waxaa ka mid ah 200 oo khilaaf baynu leenahay, 200 oo khilaaf baa ina soo maray, laakiin labada 100 ee khilaaf waxaynu ku dhammaynay inaynu consensus ku wada samayno. Arrintaasaan idinka mahadnaqaynaa. Hadda wixii ka dambeeya xeer baa ku shaqaynaysaan, xeer number 23, xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa aasaaskiinu uu noqonaya waxaa ku shaqaynaysaan. Xeerarka kale ee distoorka qaranka ka mida iyo xeerarka kale ee qaranka u degsan ayadan ku shaqaynaysaan. Waxaan leenahay markaa de Hargeysa waa caasimadii. Marka waxaanu u baahannahay markaa inaynu caasimadiina macno u samayno. Doorashadiina waxaynu u baahannahay, waxa ugu badanayn iminka sanadka iibinaynaa. Dowladda hadda iminka qoraallay u wada qortay in alaaliyay inta hay-ad caalamiyahe jirta, Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, Jaamacadda Carabta, tan Midowga Africa, kuwan goboleedka, waxoo dhan qoraal baa loo qoray. Oo qoraalkaasina waxa weeye ummadda Somaliland jawaab bay idinka sugaysaa calashaan doorashadii dhacday. Doorashadiina waxaynu u baahanay inaynu macno u samayno. Xil wareejintiina waxaan rajaynaynaa waqti baan nuu soo qabanaynaa, janis baan siinaynaa maamulkii hore, maxaan ku dhahday, degmada, meeyarkii hore.
Iyo meeyar ku-xigeenka jaanis baa siinaysaan ay ku diyaar garoobaan oo maxaan ku dhahday xil wareejintii ay ku diyaariyaan. Ayagana waxaan leenahay xil wareejintii maxaan ku dhahday diyaariya.